Dee waa halkii Ilhaani, halkii tacaamkana waynu wada joognaaye.
Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli.
Madax dhaqameedka, dhalinyarada, siyaasiyiinta ee beesha Akishe ayaa magaalada Hargeysa munaasabad hadhimo sharafeeda ugu sameeyey wasiir dowlaha maaliyadda ee dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland. Dhalinyarada, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta beesha Akisho ayaa wasiir dowlaha iyo madaxweynaha Somalilandba u diray duco iyo dardaaran.
Wuxuun baan filayaa dulucda ujeeddadeennu inay tahay mahadnaq iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wasiirkeenna cusub, mahadnaq aynu u mahadnaqayno madaxweyneheenna qaaliga ah, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leenahay: madaxweyne, waad fulisay ballamihii faraha badnaa ee aada noo qaatay horraantoodii, waanan kaaga mahadnaqaynaa, waanan kuugu ducaynaynaa, waanan ku garab taagannahay, aad baan kugu ducaynaynaa. Taariikhda beeshuna way ku xusi doontaa insha Allahu tacaala, baal dahabana waad kaga qoranta Ilaahay idankii.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaheenna qaranka ee tacabka iyo taladaba aan la soo garab taagnayn xilligii uu mucaaridka hoggaanka u ahaa, madaxweynaha qaaliga ah, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa kale oon abaal iyo u dirayaa iyo mahadnaq waxaan u dirayaa madaxweynaha Ciro. Naanaysta ayaa ka xoog roon haddii la abtirsado. Waxaan u dirayaa Ciro, waxaynu ka rajaynaynaa tub badan oo ah arrinta ka mid ah in kuwo kale oo iyaguna wasiir ku-xigeen iyo heerarka badan ee ka dambeeyaba inuu ku dadaalo. Taas waxa weeyaan ducadana waxa weeye waan u ducaynaynaa.
Marka adeeraday iyo salaadiintayda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sahankiinina waa lagu badhaadhay, wuxuu noqday runtii sahan la mahadiyey. Halkaasuunbaa laga sii wadayaa. Casharada aynu baranayna waxaa ka mid ah in marka talada la rogrogo oo la isku yimaado oo la isbarbar istaago oo nin walbaba fikirka ku jira ee wanaagsan uu ka kala dhegaysto, in wax wacani ka soo baxaan. Marka sida aan sheegayna runtii ahaan mayso howlahani howlaha qura ee aynu u taagannahay haddii aanu nahay ururka Talo iyo Tacab. Waan sii wadaynaa. Gariirkaad maqlaysaa ka dhow goobahaan rabay. Waxaan u baahan nahay hankeennu inuu intaa iyo in ka fog uu higsado. Waxaan se reerkayga iyo tolkayga sharafta leh, rag iyo dumarba, waxaan ku leeyahay: inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli.
Maamuusayno wasiiro dowlaheennii Ismaaciil Mawliid Aw Cabdilaahi Aw Xasan ayaan hambalyo leenahay. Haddii Alla yidhaahdo, Ismaaciil ciddii iga horraysaba way ka sii warrantay, waa nin arrintaa xil qaadi karo, aad iyo aad anugu ugu kalsoonnahay. Maantana dhallinyarada, odayaasha iyo dumarka intaasoo dhan marka la isu daro, waxaan u taaganahay hambalyada wasiiru dowlaheenna Ismaaciil Mawliid Aw Cabdilaahi, taasi oon ku muujinayno sida aan ugu hanweynahay wasiiru dowlaheenna. Intaa markaan ka sii gudbo.
Wasiirka maaliyadda, horumarinta maaliyadda, wasiir dowlaha oo ah Ismaaciil, oo ku hubo inuu hananayo, uu hanan karo intaa iyo in ka sarraysaba aan ku hubo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha qaaligaa ee maanta waddanka xukuma, maasha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, waxaan leeyahay reerku intaa iyo in ka badanba wuu kaa sugayaa. Midhihii ugu horreeye waan haynaa, laakiin in ka badanna waan kaa sugaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa shanta dambe iyo shan kaloo lagu daray iyo shan saddexaadba inaan ku dooran doono.
Tolka ee aqoon-yahanka ahaa ee Taliya Tacab Iyo dhaqanka beesha Akisho ay ku maamuuseen xafladda qada sharafka ah wasiirkeenna cusub. Ugu horrayn wasiirka waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waxa weeye, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Wasiir Ismaaciil waa nin aqoon-yahana, waa nin ka mida bahda dhallinyarta, gaar ahaan aqoon-yahankii tolka, raggii halganka iyo juhdiga fara badan muddada badan ku soo jiray gruubkii dhallinyartii Taliya Tacab, bundhigii dhallinyarta ayuu ka mid ahaa. Waxaa nasiib wanaaga maanta bahaweyntii dhallinyarada oo uu ka soo dhex baxay wasiirkeennaa cusub ee maanta waxa weeye Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyartaa horta waxa weye, alxamdulilah, kaalintaa iyadaa dhaqdhaqaaqii berigii dhaweytay iyo shirweynihii Akisho ee ay dhallinyartu soo agaasimeen ee laga soo wada qayb galay, sida mugga iyo miisaanka iyo milgaha iyo sharafta iyo maamuuska mudan. Alxamdulilah, maanta guushii ugu weyneed waxaan malaynayaa beerta marka la beero